Sharma Boy si toos ah ayuu uga degi doonaa magaalada Nairobi sanadka cusub. Showga qarniga ayuu ku qaban doonaa. Showgaas muxuu uga duwanaan doonaa showyo hore oo uu qabtay? Waa markii ugu horeysay oo fanaankan uu show ku qaban doono magaalada Nairobi. Taageerayaashiisa reer Kenya oo dhan, gaar ahaan reer Nairobi, reer Islii, ayuu fariin culus u diray. Haddii aad doonayso in muuqaalkan aad ka bogato, waxaan kaa codsanayaa marka ugu horeysa channelkeena subscribe dheh haddii ay tahay markii ugu horeyso aadna soo booqatay. Horaan haddii aadna la joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaad like dhahdo muuqaalka, aadna qaybta commentiga fikirkaaga saliimka noogu reebto, lana sii wadaag asxaabtaada kale gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka. Fanaanka Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy ayaa markii ugu horeysay lagu wadaa in uu show qarni ah caalami ah ku qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Showyadu iskuma jiraan. Sharma Boy waxa uu yahay mid ka mid ah fanaaniinta rapperiska ee aadka loogu jecel yahay xilligan. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dadka dhexdhexaadka ah, intooda badan kuwa suugaanta casriga ah xiiseeya ay ku xiran yihiin fankiisa. Sharma Boy waa markii ugu horeysay oo uu qorsheynayo in uu show si toosa ugu qabto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Culaysyo badan ayaa jiray. Horaan mar ayuu isku dayay, laakiin cabsi uu qabo awgeed ayuu uga baaqsaday. Haddase wuxuu soo qoray fariin kooban oo uu kula hadlayo dhammaan taageerayaashiisa ku sugan gudaha dalka Kenya. Wayna ka jawaabeen taageerayaasha intooda badan oo waxay yidhaahdeen weligeen, qaarkooda waxay leeyihiin weligeen show kamaanan qaybgelin, laakiin showga Sharma ee magaalada Nairobi diyaar ayaan u nahay inaan ka qayb galno. Sharma Boy showga sanadka cusub ayuu u sheegay asxaabtiisa in uu ku qaban doono caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Nairobi fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, ugu saameynta badan, rag iyo dumarba waxay yihiin showyo ayay ku qabsadeen. Nairobi maxay uga duwan tahay magaalooyinka kale ee qurbaha ah ee Soomaalidu ay joogaan? Waxay uga duwan tahay Kenya Soomaali badan ayaa degan Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajeer, Mandera, Isiolo, Marsabit, Soomaali badan ayaa degan. Islii waa hoyga Soomaalida, dhaqaale fara badan ayay Soomaalidu ku leedahay, ganacsiga furihiisa Soomaali ayaa haysa. Soomaalidu waa ay kaga duwan yihiin wadamada kale Afrikaanka, kuwa kale ee Yurub, guud ahaanba xagga nolosha. Soomaalida waa xitaa midka Muqdisho ka yimid, midka Jigjiga ka yimid, midka London ka yimid, midka Jowhar iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo Garwe ka yimid, midka Hargeysa ka yimid, Soomaali waa Soomaali oo meel walbo ay joogaan saameyn gaara ayay ku leeyihiin. Sharma Boy ayaa soo qoray fariin kooban oo uu ku yiri, taasi oo uu ku baahiyey boggiisa YouTube-ka qaybta community-ga. Wuxuu yidhi: "Sanadka cusub Nairobi maxaa ka dhici kara? In badan waan rajeynayay inaan reer Kenya live isku aragno. Waa inooya showga curadka team Sharma Boy, marnaba noo jawi la'aan." Calanka Soomaaliyeed ayuu meesha soo saaray, taasi oo ka dhigan in reer Kenya uu si toosa ugu imaan doono Sharma Boy sanadka cusub, uu waqti la qaadan doono. Dad badan oo reer Kenya ah ayaa durbadii aada ugu farxay oo aada u soo dhoweeyey oo ku tilmaamay in aad ay ugu faraxsan yihiin Sharma inuu kasoo dego magaalada Nairobi, maadaama hadda dal Afrikaana uu joogo, wax badan kuma qaadanayso inuu Nairobi yimaado, showgiisana loo kala kiciyo. Showgaasna dad badan ayaa durbadiiba aad iyo aada ugu farxay oo yiri: "Runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa in waqti aad nala qaadato sanadka cusub, waxaana doonaynaa in gacmo furan aan kugu soo dhaweyno." Dadka qaar ee commentska ugala hadlay ayaan eegayaa. Wiilkan Cabdiraxmaan lagu magacaabo, waa Cabdiraxiin, wuxuu yidhi: "Legend always legend, keep going forever, horumar ayaad gaartay Sharma Boy," ayuu yidhi. Bender: "Legend always Sharma Boy, Ilaahay ha ku ilaaliyo walaal," ayuu yidhi. Sidoo kale "Showgii qarniga baan rabnaa team Nairobi haddii aan nahay," ayuu qofkan yiri oo Farxaan lagu magacaabo. "Maasha Allah, Kenya unukaa leh," ayay tiri Shamso oo ka mid ah dadka Kenya ku sugan. "Legend Nairobi adaa leh," ayuu qof kale soo qoray, waa Xasan. "Team Sharma waxay joogaan ilaa iyo Matabaan," ayuu yiri, oo yarkan Galmudug ayuu joogaa, xagga gobolka Hiiraan Iyo weliba Galgaduud xadka kala qaybiya ee magaalada Matabaan ee aadka u quruxda badan. Inta badanna reer Kenya ayaa kasoo hadlay arrintan oo aad iyo aad ugu farxay. Sidoo kale dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Xaaji Beled oo team Guuxa Wararka ka mid ah. Wuxuu yidhi isaguna: "Team Sharma Boy, guul iyo gobonimo. Kenya markaad aadayso waan imaan kaaga ayaa aada loo." Team Sharma, guul iyo gobonimo. Kenya markaad aadayso, ayuu yidhi, imaatinkaaga ayaa aada loo sugayaa insha Allah. Dabcan dhammaan taageerayaasha ee Sharma Boy aad bay ugu farxeen in Sharma uu yimaado magaalada Nairobi oo uu qabto show. Nairobi xalay ugu dambeysay xariir ayay u shidneed. Cali Dhaanta ayaa joogay, Xasan Gantaal ayaa joogay. Show kala kacsan ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi oo aad dadku ay ula dhaceen oo nidaamkiisa uu wanaagsanaa oo aad u qurux badnaa. Showgaasna inuu qurux badnaado ayaa la rajeynayaa. Sanadka cusub maalmaha ugu horeeya fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta show ayay ku qabsadaan, meel kasta oo ay tagaan waxaa u jooga dad Soomaaliyeed oo u heelan oo soo dhaweeya. Dabcan Nairobi haddii uu yimaado Sharma Boy, rappers badan ayaa jira oo reer Nairobi ah. Waxaa ka mid ah Wisb, waxaa ka mid ah fanaaniin kale oo iyaguna saameyn leh. Iidliyare ayaa jooga, waxaa jooga Xasan Gantaala jooga, waxaa jooga Xariir oo dhowaan la filayo inuu aado dalka dibadiisa. Showgii ugu dambeeyey oo Afrika uu ku qabto ayuu Nairobi xalay ku baashaalay. Markaad fiiriso dhammaan dadka reer Nairobi, faniska Sharma Boy aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen Nairobi. Markaad show qabsanayso, ciidamada amnigaaga waa ay sugayaan. Ciddii nidaam darro meesha la timaada gacan bir ah ayay ku qabanayaan ciidamada oo si gaar ahaaneed Soomaalida u xishmeeya. Ciidan Soomaaliyeeda jira oo iyagu qeyb ka ah ciidamada Kenya oo aad iyo aad ula shaqeeya nidaamka, ilaaliya brotocoolka, ilaaliya qof kastaa dhahaya jawi degan qaado, waqti qaado, fowdo iyo buuq iyo cid cid ku xadgudbi kartaa ma jirto. Sharma, team Sharma ayaa isku diyaarin doona showgaas. Maalinka uu imaan doonana fanaanka isagaa soo sheegi doona. Waana idiin soo gudbin doonaa warbixin sax ah oo ku saabsan Sharma Boy showgiisa, halka uu ka dhici doono, sida uu u dhici doono, cidda kala qaybgali doonta iyo dhammaan qorshayaasha uu ka leeyahay showgaas. Markii ugu horeysay ayay noqon doontaa oo show uu ku qabto magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xaaskiisa ayaa hadda Nairobi ku sugan. Dhowaan wiil ayaa ugu dhashay Sharma Boy magaalada Nairobi. Hambalyo ayaan mar kale leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Team Sharma haddii aad ka mid tahay, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale, garuubyada WhatsAppka, Facebooka, asxaabtaada ugu dir. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.